Insaanka Ilaahay acdaada uu siiyey ee qiimaha badan waxaa ka mid ah allisaan, carabka ayaa ka mid ah. Lisaankaasi Ilaahay waa inoogu mano sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Haddaan carabka loo adeegsan daacada Ilaahay, qofka wuxuu ku soo celinayaa culays aad iyo aada u weyn. Ilaahayna maalinta qiyaamaha wuu ka hadlinaya: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Lugihii way hadlayaan, way markhaati furayaan, lisaankii iyo carabkii way markhaati furayaa, gacmihiina way markhaati furayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga digay inaynu lisaankeenna u adeegsanno wax kasta. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Iska ilaaliya inaad carabkiinna ka tidhaahdaan been iyadoo ah hada xalaalun wa hada xaraam. Lisaankaas cudwiga ah ee ximintaa yartaa ah ayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna Ilaahay janno ku siinaya oo ku guulaysanaya inuu ilaaliyo, marna wuxuu noqonayaa mid adduunkiisii iyo aakhiradiisii halaagay. Waylun likulli humazatin lumaza ayaa Ilaahay. Mid kastoo ceebayn badan oo cambaarayn badan oo xan badan ayaa halaag u sugnaaday. Lisaanka cudwiga facaalka ah, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad u yimid oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii sheegtaa camal Ilaahay jannadiisana ii dhoweynaya, naartana iga dheeraynaya, oo Nebigu acmaashii khayraadka u tiriyey, ayaa Nebigu mid dheeraada ugu daro. Wuxuu yidhi: Ma kuu sheegaa waxaasoo dhan wax isku fuuqsanaya? Markaasuu yidhi: Nebiyallaahi, haa, ii sheeg. Markaasaa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Kufa calayka haada, carabkaaga iska qabo. Markaasaa Mucaad su-aal Nabiga weydiiyo, wuxuu: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, oo wax kastoo aynu ku hadalno ma naloo qaban? Markaasaa Nebigu yidhi: Takiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha ku weyde. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadku waxay naarta ugu daadanayaan oo weji weji ugu dhacahayaan oo ugu daadanayaan naarta, soo ma ogid inay tahay wixii carabadoodu ay gurteen oo ay kasbadeen oo ay shaqaysteen? Soo un ma aha waxa naarta loogu hoobanaya? Walidaalika Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, hal kelima qof inay dhici karto inay naarta ku shalmiso. Wuxuu Nebigu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yahwii biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uunan ka fiirsanin, markaasuu sababteed naarta ugu hoobanayaa wax ka fogaansho badan qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isku jiraan wax ka dheer ayuu naarta ugu hoobanaya. Habeenkii Nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo maray dad cidiyo dheer dheer leh oo wejiyadooda ku xogahay, xabadkoodana ku dildillaacinaya oo sidaa u cadaabay. Markaasuu weydiiyey: Man haaulaa'i yaa Jibriil? Malaku Jibriilow, dadkan sida tan u ciqaabani maxay yihiin? Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu yidhi: Haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim. Waa dadka hilbahooda dadka cuna oo cirdigooda iyo sharaftoodana meel uga dhaca. Cadaabkaas ayaa la mariyo ay leeyihiin. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xadiidka saxiixa ah: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofkii qof ka yidhaahda wuxuunan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa cadaabkiisa ayuu dejiyaa. Radqatu alkhabaal waa cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka cadaabkooda, carabkooda iyo qurunkooda la dhex dejinaya ilaa uu caddayn oo la yimaado wixii uu ka yidhi. Axaadiistaasi waxayna baraysaa oo dhan.
Xifdu lisaan inuu yahay amar aad iyo aad u weyni badan. Nin baa jiray reer Bani Israa'iil ah oo caabid ah oo wanaagsana, kamaa fii saxiixi Muslim, iyo mid kale oo xun oo saaxiibkiis ah. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, waxaan iska daa, oo ka waani jiray. Maalinkii kaleu soo maray waa ku sugan yahay xumaantii. Maalinkii kale uu soo maray ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga iyo Rabbigay isku kaayadaa, ma adaa malag la iisoo kaa diray oo wax iga qoraya ah? Faraha kala bax arrintay. Kii caabidka ahaa ee wanaagsanaa intuu xanaaqay ayuu yidhi, wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartade, Ilaahay hebel u dhaafi mahayo. Wuxuu ka warramay wuxuuna shaqo ku lahayn. Wuxuu ka warramay Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa uu qofkaas ku dambayn doono. Markaasuu dhaartoo yidhi, wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaahay hebel u dhaafi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, kan ku dhiiranaya oo ku dhaaranaya inaanan hebel u dhaafahayn igu dhaaranaya waa kuma? Qad ghafartu lifulaan, hebelkii laftigiisii waan u dhaafay. Wa axbadtu camalaka, camalkaagina waan buriyey buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, takallama bikalimatin awbaqat dunyaah wa ukhraah. Ninkaa waxaa ka soo baxday kelimad adduunkiisii iyo aakhiradiisii salfatay oo halaagtay ayaa ka soo baxday. Ilaahay camalkiisii waa buri. Kii uu dhahaya Ilaahay u dhaafi mahayana Ilaahay waa u dhaafay. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, adigu wanaagga iyo khayrka u sheeg. Haddaa quman tahay oo feecan tahay oo wanaagsan tahay, ha xaqirin kuwa kaa hooseeya. Waxaa laga yaabaa hal mar Ilaahay uu bariyey inuu kaa saro maro oo kaa khayr bato, kaa fiicnaado. Waxaa laga yaabaa caaqibada dambe adiguna inaad xumaatid, asaguna maanta hadduu xun yahay caaqibada dambe uu soo hagaago. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashuna waa khaatumada dambe, waa in la ogaado. Nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam Cuqbata bnu Caamir. Wuxuu, yaa rasuula Allahi, man najaah? Ilaahay rasuulkiisiiyow, badbaadadu maxay tahay? See u badbaadnaa? Ilaahay cadaab buu samaystay, Ilaahay cadaabkiisa inaan ka badbaadnaan rabnaa, waxaan ku badbaadi lahay noo tilmaan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, lisaankaaga cesho, wabki calaa khati'atika, gafka kaa dhacaya ku oy oo Ilaahay uga toobadkeen, ka qoomamee, ka shallay, waliyasacka baytuka, gurigaaguna ha ku waasic noqo oo ha ku deeqo. Sufyaan Athaqafi radia allaahu canhu, saxaabigaasa nebiga intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bih, waxaa ii sheegtaa arrin aan qabsado oo aan ku dhego oo khayra ii sheeg. Markaasaa nebigu yidhi, qul rabbiy Allah uma istaqim, waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Allah, kabacdiina toosnow oo xaqa ku toosnow. Su'aal labaad buu weydiiyo, wuxuu yidhi, maa akhwafu maa takhaafu calay? Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa aad iiga baqaysid maxaa ugu baqdin badan, maxaa ugu daran waxa aad iiga baqaysid? Intaa markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa akhada bilisaani yadi, fa akhada bilisaani, nebigu carabkiisuu gacantiisa ku qabtay, saasuu carabkiisa u soo qabtay. Markaasuu yidhi, haadaa, midkaan baan kaaga baqaya inuu ku halaago oo camalkaaga baabi'iyo. Waxyaalaha aan kaaga baqaya waxaa ugu cabsi badan waa carabkan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa tiscatu acshaari dunuub min allisaan. Dembiyada marka 10 loo qaybiyo, 9 ka midii waxay ka yimaadaan carabkay ka yimaadaan, hal baa inta kale ka imaanaya. 9 ka mid ah carabkay ka imaanaya. Walidaalika buu dhihi jiray Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, maa shayun axwaju ilaa tuuli sijnin min hada allisaan. Ilaahay baan ku dhaartade, wax aan uga baahi badannahay xabsi inaan dhigno, xabsi dheer inuu galo carabkeennaa ugu baahi badannahay.
Inaan xabsi dhigno, xabsi uunan ka soo baxahayn, waxaan ugu baahi badannaha waa carabkeena wey. Bacdu salaf waxay dhihi jireen: xifdu lisaan ashaddu cala annaas min xifdi dirhami wadirnaar. Carabka in la ilaaliyo oo xumaanta laga xifdiyo way ka daran tahay qofku inuu ilaaliyo dirhamka iyo diinaarka, waayo qofka waxaa u fudud xoolihiisa inuu ilaashado oo waardiyeysto, way u fudud tahay, laakiin lisaankiisa inuu ilaashado oo waardiyeeyo uma fududo, aad bay u adagtahay. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa warqad qoray, wuxuu u qoray magaalooyin kala duwan markuu madaxda ahaa. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey fa amaa bacdu buu ku qoray, fainahu man akthara dikra almowt radiya bilyasiir, radiya min addunya bilyasiir. Intaa ka bacdi wuxuu ku qoray: qofkii Ilaahay dhimashada Ilaahay u qoray xasuusteeda badiya oo caawa inuu dhimanayo ku xisaabtamo, beri subax inuu dhimanahayo, hadduu dhinac u seexda inuusan soo kacahayn, geerida xasuusteeda qofkii badiya, adduunyada wax yar baa deeqaysa, wax yar ayuu uga raalli noqonaya, wax yar oo uu haystaa waa ku filnaanaya, adduunyada wax yar buu uga qancahaya. Waman cadda kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu fima laa yanfacuhu. Qofkii hadalku hadlaya ku xisaabiya in loo qorayo oo camalkiisa uu ka mid yahay, qofkaasina waxaa yaraanaya hadalka uu iska hadlahayo oo maalaayacnigaahi waa ka yaraanaya, waa ka soo koobmaya, wax yar ayuu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Ilahayna hayna badbaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.